Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha channelka ku cusub, waxaan ku baraarujinayaa inay subscribe taabtaan, muuqaalkana sii share gareeyaan. Daawadayaasha o dhan waxaan leeyahay, wixii fikir iyo faallahaya qeybta commentiga ay lagu soo qoraan. Waayahay, barnaamijkeeni labaad, ciidanka booliska magaalada Hargeysa oo caawa qabtay eedeysane Yaxye Maxamed Abees oo caawa fiidkii ku eedeysan inuu dil ku geystay xaafadda Maxamed Mooge, halkaas oo uu ku dilay marxuum Guuleed Maxamed Yuusuf. Marxuumka waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo asxaabtii taqaanayba. Waxaan leeyahay Ilaahay godka ha nuuriyo. Waayahay, haddaba dilkaasi waxaa la sheegayaa in uu mindi ku fulay. Sidoo kale ciidamada booliska Somaliland waxay sheegeen inay eedeysane Yaxye Maxamed Abees ay ka soo qabteen kontaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa, isaga oo halkaa isle ka bax. Ciidanka booliska Somaliland aad bay ugu mahadsan yihiin arrintaa, waan ku bogaadinayaa. Haddaba maxaa keenay in waayadan dambe dilalka inagu soo bataan? Horta naftii baxaysa cidna ma baajin karto. Meeshay ku baxayso iyo waktigay ku baxayso waa wax qoran. Haddana waxaa jira dee sababo, waxaa kaloo jira dayacaado ama dee khataraha bini aadamku way yarayn karaan iyadoo qadarku qoran yahay. Haddana khataraha bini aadamku way yarayn karaan, way ka hortegi karaan. Waayahay, muddooyinkii ugu dambeeyey dilka shaksiga ahi Hargeysa aad buu ugu soo batay, aad buu ugu soo batay. Weliba xaafadda Maxamed Mooge malaha waa dilkii saddexaad ee labadii bilood ugu dambeeyey ka dhacay. Waayahay, haddaba waxaad moodeysaa baryahan in dhaqankii qadaadweyntu inagu soo batay oo inagu soo kordhay oo inagu soo biiray. Guud ahaan horta magaalada Hargeysa dee waxay ahayd amni, dilalka shaksiga ahayna way ku yaraayeen. Haddaba waxaa cajab ah iminka weliba dilalkii ugu dambeeyey labadii bilood ugu dambeeyey dhacay ama bishii ugu dambeysay baan dhaho, waxay ahaayeen dilal dhammaantood mindiyo ku fulayey, dilal mindiyo ku fulayey ayay ahaayeen. Waayahay, haddaba xaggay dhibtu ka jirtaa? Ma wacyigii dadka hoos u dhacay? Kale oo busaarado iyo baroblimo dadka shidayaa jira. Arrinta horta dee research bay u baahanta. Dadku caqliga Ilaahay wuxuu siiyey inay wax isweydiiyaan oo dabadeetana problemka baadhaan, dabadeetana xal u baadhaan. Markay problemka helaan inay dabadeetana xal u doonaan. Caqliga Ilahay intaas inoo sameeyey iyo garaadka. Nafaha bini aadamkuna waa waxa ugu muhiimsan ee adduunka guudkiisa yaalla. Nafta bini aadamku waa waxa ugu muhiimsan. Bini aadan inta naftiisa la badbaadin karo, in wax kasta oo bini aadankaa naftiisa lagu badbaadin karo ay ku badbaadayso oo ay geeri iyo dil kaga badbaadayso iyadoo Ilaahay qadartiisa qoray, haddana in la qabto oo la sameeyaa waa waajib, waa arrin waajiba. Waayahay, dilalkaa mindiyuhu aad bay noogu soo bateen. Boolisku horta aad bay ugu ammaanan yihiinoo dee dilku dhacayo lama odhan karo maxaa boolisku ugu hortegi waaye, u qaban waaye, oo taasi dee qadar Ilaahay cidna ma baajin karto. Laakiin haddana dee waxaa jira isku dayo ka hortago. Marka boolisku maalmo dhaweyta waxaan arkayey iyaga oo bilaabay inay dadka mindiyaha ka ururiyaan. Arrin wanaagsan bay ahayd, arrin wanaagsan ayay ahayd. Hargeysana dhaqankaasi wuu ku yaraa. Dhaqankaasi qadaadweynta iyo Xamar ayaan nafta bini aadamku qiimo weyn ka lahayn, oo saacaddii kastaba ama walaalkii ha dilo ama abtigii ha dilo ay dhacdooyinkaasi ka dhacaan. Dilkan qudhiisa labadan qof ee isdilay waxaa lay sheegayaa in ay ehel yihiin. Arrintaa laakiin ma hubo, mana xaqiijin karo. Wararka dambe ayaanu insha Allah ku xaqiijinaynaa. Inanka la dilay, Ilaahay u naxariisto, Guuleed Maxamed Yuusuf.
Ee dilka loo geystay waa ka sawirkiisu kafarka yaalla. Eedeysanaha sawirkiisa waanu ku weynay dilka geystay. Haddii ay ehel noqdaan iyo haddii ay yihiin dad dee aan isgaranayn oo dee falkaasi ka dhex dhacayba, insha Allah barnaamijyada dambe ayaynu kaga hadli doonaa oo kusoo qaadan doonaa. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee aan anigu waxa weeye halkan ka gudbinaya, ciidanka booliska horta way ku ammaanan yihiin dilalkaa dhammaantood dhacay labadii bilood ugu dambeeyey. Inta ugu badan, haddaanay hayn 100% way qabteen eedeysanayaashii geystay dilkaa, dabeetana maxkamaday horgeeyeen. Caawana tabtaasay sheegeen inay fiid markiiba ka howlgaleen, dabadeetna mar dhoweyd lasoo qabtay isaga oo ninkaa eedeysanahay kantaroolka galbeed ee magaalada isla ka bax. Maxkamaddana inay horgeyn doonaan bay boolisku sheegeen. Aad baan ugu bogaadinaynaa boolisku khataraha iyo riskiga inay yareeyaan ama dadka mindiyaha ka ururiyaan ama meeshii laisku laynaya ha ka howlgalaan. Arrintaa ka hortagana waanu ku boorinaynaa. Waayahay, qodobka intaasaan kaga tegaya. Waxaa jiray caawa madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay tartankii qur-aanka Rabadaan, tartankii qur-aanka bisha Rabadaan la qaban jiray oo sanadkan loo qabtay hablo. Siday sheegeenna madaxweynuhu inuu soo kordhiyey in hablaha tartanka loo qabto. Waayahay, haddaba tartanka munaasabadii ka dhacayay waxaa ka hadlay sheikh la yidhaahdo Sheekh Maxamed Carab oo kasoo jeeda deegaanka Balligubadle. Sheikhaasi wuxuu yidhi dalku isagoo kululaaday, dalkuba isagoo kululaaday ayaa madaxweyne lagu doortayoo dabeetna dalkii iyo dadkiiba waa qaboobeen. Horta dadkeenu dadka madaxda markay noqdaan way isaga jilicsan yihiin. Dadkeenu madaxda iyo mansabkaba aad bay ugu jilicsan yihiinoo qofka xilka qabta, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado, way jecel yihiin erayo ku raaxaysto inay ka agdhahaan. Shiikhu, waxaan ku leeyahay, adigu haddaad qabowday oo ay gooni kuu tahay, ama xukuumadda waxa kuu dhiibto ama meelo kale wax kaa soo galaane, dee annagu taa ma haynaan leeyahay shiikhow. Annagu waxaanu haynaa intii xukuumaddaasi timi in mindiyo laysku laynayo, mindiyo in nafta la yskaga jarayo ayaanu haynaa, iyadoo qadarka Ilaahay qoran yahay. Dee dadkaasi waxay isku laynayaanna dee ma garanayno. Waa intii xukuumaddaasi timi bay soo korodhay sheekada mindiyaha ee shaksiyaadka dadka isu laynayaan. Barwaaqow iyo qabowna dee annagu maana arag shiikhow, adaa sheegaya. Sarifka halkiisi buu taagan yahay, maciishadu halkeedii bay taagan tahay, cashuuruhin baa lasii kordhiyey. Qabowgaa iyo nimcada aad sheegtay annagu horta ma hayno, laakiin waynu rajeynaynaa. Waxa wanaagsan in la saasaa way fiican tahay, laakiin anigu waxaan u arkaa un dee kelmado gulwadayn ah uno la jecel yahay in madaxweynaha dhegihiisa la maqashiiyo, laakiin realitygu sidaa way ka duwan tahay. Realitygu sidaa way ka duwan tahay. Dad badan oo dan yar ah oo nolosha la kacaa kufaya oo aan dowlad iyo dad kale toonna wax tarin ayaa dalka buuxa, oo ahayd in madaxweynaha iyo dowladdu ka war hayso. Dee annaga taasi nooma muuqato. Waayahay, hadalka shiikha oo le, bal hadalka shiikha Sheekh Maxamed Carabi aan sheegayo oo hadalkaa leh, bal ila yara dhegeysta, waa kane.
Waddanku uu kacsan yahay, meel waliba ay kulushahay oo ay wada kululaatay, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala Cabdiraxmaan kursigii kululaa Ilaahay ku fadhiisiiyey. Intii uu joogay imanka wuu qaboobay, Ilaahay wuu qaboojiyey.
Waayahay, haddaba waxaan leeyahay dadka mudakarka ama haldoorka ah, ama shiikh ha ahaado ama dictor ha ahaado ama titlekuu doona ha haye, waxa wanaagsan markuu madaxda ku dhow yahay ama uu jaanis u helo, uu ka ag dhow yahay, munaasabaday doonaan isugu yimaadaane, waxa wanaagsan horta inuu waxa realityga ee dalka yaalla u sheego oo gaadhsiiyo. Waxa realityga dalka yaalla ma aha inuu qofka loo sheego wuxuu jecel yahay in dhegihiisu maqlaan ama ku raaxaystaan. Mas-uuliyaddu taa maaha. Mas-uuliyadda qofnimo ku saarani taa maaha. Mas-uuliyadda waxa weeye wixii aad dhib ku aragto dadka ee dowladda wax ka qaban karto ama dowladda ka qallooca, u sheeg, ka ag dheh. Taasay ku jirtaa gobonnimada iyo sharafta iyo dadnimaduba.
Dadnimada iyo sharafta waxay ku jirtaa in qofka mas-uulka ah wixii jira ee dadka shacabkaa ka dhex jira ama aada dareemayso ee runta ah inaad u sheegto, inaad is odhanun muxuu madaxweynuhu jecel yahay ku raaxaysanayaa, inaad ka fekerin adigana aan waxba kaa soo gaadhayn. Taasi dee ma aha gobonimo maaha. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Dilka waxaa ka soo kordhana insha Allahu tacaala barnaamijyada dambe ayaan idinku soo qaadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.